Waa hagaag, kulanti wanaagsan asxaabteena qiimaha badan. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka socda olole ballaaran oo shacabka magaalada markaasi lagu dhiirigelinayo laguna abaabulayo si ay u qaataan kaarka codbixinta, maadaama dowladdu sheegtay in bishan socota in loo dareeri doono goobaha codbixinta si markaasi ay dadku u doortaan ciddii iyaga hogaamin lahayd. Aynu eegaynaa kalsoonida nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qabaan inay doorashadan ma suurtagalba, kalsooni inta la ay ku qabaan. Waxaynu kaloo fiirin doonaa dadka dowladda ka aragtida ah ee mucaaradka u badan ee siyaasiyiinta iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo guud ahaanba qaabka siyaasadda ama nidaamka Madaxweyne Xasan uu u socdo ayaynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada asxaabteena qiimaha badan. Gudoomiyaha magaalada Muqdisho ahna duqa magaalada, Master Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo la hadlayay shacab iskugu soo baxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo markaasi lagu dhiirigelinayo inay qaataan kaararka codbixinta, ayaa hadalladan kulkul hawada u marinaya ee dadka markaasi mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda. Hadalladan ayaa waxaa la sheegaya inay kusoo beegantay kadib markii la sheegay in shacabka magaalada Muqdisho intooda badan oo la filayay inay kaararka qaataan in markii horeyte ay dheheen waan qaadana, laakiin kadib dhammaantood intooda badanba ay u gooyeen oo ay markaasi u arkeen wax aan suurtagal ahayn. Dabcan waa sababta keenaysa in hogaamiyaashan ay sidaas xadaafka ah u qayliyaan ama sidaas xaddaafka ah ay iskugu dayaan inay dadka ku qanciyaan si ay kaararka u qaataan. Haddaba waxyaalaha la yaab kale ayaa la sheegay inay noqotay markii shacabku qaarna ay lambarada dansadeen, halka qaar kalena ay dheheen annagu kaarka ma soo dooranayno oo ammaanka nafteeda ayaanu halis ugu jirnaa. Maalmihii lasoo dhaafay meelaha qaar waxaa la arkayay in xisbiga dowladda hogaamiyaashooda qaybo kamid ay dadka ku wareegayeen oo ay kasoo horjeedeen oo ay dhahayeen wanagu doorashadan kama qaadanayno ayaa la arkayey. Wasiirka difaaca dalka Master Fiqi ayaa isna si adag u dhaliilay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku shirta Hotel Jazeera, kuwaas oo tilmaamay in nidaamkan ama doorasho qof iyo codkan ay dowladdu waddo inaysan suurtagal ahayn, aysan dalkana ka dhacayn, balse ay tahay wax la isku lugeynayo. Hadalkan ayuu kaga jawaabay Mr Fiqi isagoo sheegaya inuu ka xun yahay in baasabooro shisheeye dad wata oo dalka dibaddiisa ka yimaaday, gaar ahaan UK iyo dalka Norway, sida uu tilmaamay, inay dadka Soomaaliyeed ee markaasi nolosha iyo nidaamka iyo amniga ka doonaya dalkooda in ay sidaa uga jeesjeesaan. Waxa uuna tusaale usoo qaatay oo halqabsi usoo qaatay laba senatar oo Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Senator Cabdi Qeybdiid in ay labadaas soo qaateen kaarka codbixinta, kuwaas oo sheegay in ayagu doorashada ka qayb qaadan doonaan diyaarna u yihiin. Wuxuuna tilmaamay in haddii labadaas hogaamiye ay qaateen dhallinyarada yaryar ee baasaboorada ajaanibta wadata, mararka qaarna laga yaabo inayba u soo codayaan xisbiyada iyo nidaamyada ay ka tirsan yihiin, inay dadka Soomaaliyeed ay niyad jebiyaan. Waa waxa suurtagal ah ayuuna ku tilmaamay. Sida aynu ognahay, Fiqi laftirkiisu ma yahay siyaasi aragtidiisa ku taagan mise waa qof isbedbedela? Wasiir Fiqi oo dhowr jeer oo kala duwan meelo kala duwan ka hadlaya, markaasna qaabab kala duwan u hadlaya. Taasna waxay ku tusinaysaa siyaasadda Soomaalidu ama hogaamiyaasha Soomaalida fursadaha hela intooda badan inaysan lahayn aragti ku qotanta mabaadi ama siyaasad xasiloon, ama qofku siyaasadda markaas ha ku saxnaato ama ha ku khaldanaato, laakiin inuu ku taagnaado inay aad u adag tahay. Taa beddelkeedana ay qaataan interestiga ama danaha kooban ee markaasi ay arkaan, haddii wasiir ay noqonayaan iyo haddii jago kale oo dowladeedba ay helayaan oo mansab ah, inay wixii markaasi ay ku hadlayeen ama waxa ay dadka ka gadeen markaas ay iloobaan oo wax markaasi cusub ay qaataan. Si kastaba, maalmaha soo socda waxaa la rajeynayaa in magaalada Muqdisho laga hirgeliyo doorashada nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo ah doorasho qof iyo coda, iyadoo aynu la socono in talada madaxweynaha ama xukunka madaxweynaha ay gabaabsi tahay oo meesha u dambeysay ay marayso, wax 4 bilood ka yarne ay uga harsan tahay. Waxaa la ogaan doonaa qaabka ay u dhacdo, qaabka ay shacabku usoo baxaan, sida wax isku bedelaan iyo sida nidaamka dowladdu inta ay dadka dhaliili lahaayeen ay ugu qancin lahaayeen iyo sida bal dadku ay uga qayb qaataan iyo waxa ka dhasha ayaa la ogaan doonaa meesha ay ku dambeyn doonto, iyadoo dadka siyaasadda odorosa oo siyaasiyiinta u badan ay tilmaamayaan in Soomaaliya walwal iyo walbahaar ay kusoo wajahan tahay, maadaama aysan caddayn nidaam heshiis lagu yahay oo markaas la rabo in shacabkan laga gado, siyaasiyiintana lagu qanciyo aysan caddayn. Nidaamka Madaxweyne Xasanna uu ku qanacsan yahay systemkan inuu hirgeliyo, nidaamka mucaaradkuna ayba u arkaanba niman markaasi chance iska haysto, laakiin siyaasadda waxa ay ka samaynayaan aysan ahayn wax sax ah. Balse war jiraaba cakaaro imaano, Waynu ogaan meesha ay ku dambeyso. Asalaamu calaykum.